Maamulka gobolka Banaadir iyo Majmaca Culummada Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen sidii loo tayeyn lahaa, dib u dhisna loogu sameyn lahaa dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan oo halkaa inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo Somali Channel Muqdisho uga soo warrama.
Kulankani ay wada qaateen maamulka gobolka Banaadir iyo Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah sida adkeynta amniga, wacyigelinta bulshada, horumarinta iyo dib u dhiska dugsiyada lagu barta Qur-aanka Kariimka. Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in arrimahaasi oo idil ay isku fahmeen maamulka gobolka iyo Majmaca Culimaa udiinka Soomaaliyeed, isagoo intaa raaciyey in hab casri ah oo ka duwan sidii hore loo dhisi doono dugsiyada Qur-aanka.
Waxay ka wada hadlayeen waxay ahayd sidii amniga magaaladan qayb looga sii qaadan lahaa, maadaama marxalado amni in amniga la xoojiyo loo baahan yahay, sanad cusub la galay, bal doorkii culimmada in la helo, wacyigelinta amniga, dhowridda anshaxa. Sidaad ogtihiin, Khamiis iyo Jimco kasta xeebta dheer ee Cabdilcasiis waxaa usoo dabaaltaga kumanaan Soomaali ah oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Sidii anshaxa loo waafajin lahaa oo loo dhowri lahaa anshaxeena suuban iyo diinteenna loo ilaalin lahaa, iyo runtii wacyigelinta ugu muhiimsaneed in dadka la wacyigeliyo, amniga la ilaaliyo, oo maamulka gobolka Banaadir howlaha dib u soo celinta amniga oo wado ay qayb ka noqdaan. Waxaan marka rabnaa inaan, sida guddoomiyaha gobolkuba sheegay, la suuliyo dugsiyo quraanada caruurteena wax lagu baro oo goobaha xun ku yaalo, dariiqyada iyo jiingadaha jajaban iyo 1940-meeyadii la isticmaali jiray. Waxaan rabnaa dugsiyada qur-aanka ilmaha caruurta lagu baro qur-aanka inay standard caalamiya noqdaan oo aysan dariiq ku olin, meel bacaad oo ilmihii dabada ay ka galayaan, bahalla ay ku dhalan karaan, nadaafad darre ah aysan noqonin, in la helo meeshaas meel ka wanaagsan oo adduunka maanta meesha maraya xagga diinta aan marno.
Dhinaca kale, maamulka degmada Dayniile ayaa dib u furay waddo in muddo ah xirneyd, islamarkaana ku burburay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa shaaca ka qaaday in waddadani ay ahaan jirtay mid halbowle u ah isku socodka gaadiidka, sidaa daraaddeedna dayactir kadib ay dib u fureen.
Waxaad ujeediin shaqadan meesha laga hayo. Meeshaan waxay ahayd dhul aad u dhib badan oo bacaada oo ummaddu aysan mari karin, oon gaadiidku mari karin, oo ummaddu ay ku dhibaato qabtay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waa ujeediin jidkan sida uu yahay. Waa iska kaashanay. Mar haddii ummaddu iskaashato oo inta laysu yimaado warsaab u qabsanaa la yidhaahdo, wax badan ayaa qabsoomi karaa. Shacabkan halkan degan waxay ka dhidhiyeen dhulkan iyo dhibkan iyo bacaadkan, waa iska warsadeen, waa isu nimada, waa tashanay. Waxaa noo soo baxda marka inaan inta isu nimaado aan wax wada qabsanno oo wax laysku darsado. Hadda waa ujeediin, waa lagu liibaana, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waddadii waana waddo muhiim oo waddada isbitaalka tegaysay. Marka dadku aad ay ugu dhib qabeen, dadka deegaanka ah oo waddada soo mara ama gaadiidka ama dameeraha wataa dhib badan ay ku qabeen. Haddana waxaa ka muuqanaysa dadka shacabka ah inay aad ugu faraxsan yihiin waddadan shaqada laga hayo. Waddadana waa waddada isbitaalka toos u tegaysay. Dadka deegaanadan hadda dhinacaan oo jiroo dhan oo gubta iyo soonahan ah, isbitaalka waddadii u maraayeen waa waddadan, maadaama waddadaas kale oo kordayni la martaa oo ay ku fog tahay. Markii ay kullina la soo xiriireen oo maamulkii iyo annagii iyo halkaas ka nimid iyo dadkii shacabka ahay ama ganacsatada ahay la iska kaashadana, meeshii waxa dad badan anfici karaa ka soo baxay.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.